Murtiyeedka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ay soo saareen maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 15-keeda 2020-ka, maalin Arbaca ah oo ay soo gaadhay, ayaa waxa uu dhignaa sidan: Salowga bulshada reer Awdal ee ku aadan awood qaybsiga golaha baarlamaanka Somaliland wuxuu soo taxnaa tan iyo 1991-kii, waxaana caddayn u ah soo jeedintii madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, lagu diiday ee ahayd ka qaybgalka baarlamaanka Somaliland ee wakhtigaasi, waxayna keentay in xukuumaddii SNM hogaaminaysay ay sidii ugu habboonayd u gudan kari weydo xilkeedii. Bulshada ku dhaqan Awdal iyo reer Somalilandba waxaanu caddaynaynaa in salowga aanu qabna ahayn mid aanu maanta bilownay, waxaananu aaminsannahay in dimuqraadiyaddu aanay ahayn doorasho kuraas la isku bedelo iyo xisbiya danahooda gaar ahaaneed ka horraysiiya danta guud ee ummadda, ee waxaanu aaminsannahay in dimuqraadiyaddu tahay ka qaybgal guud, matalaad guud, go'aan qaadasho isku dheeli tiranaya danihii gaar ahaaneed ee ummadda oo la wada reedyo. Sidaa darteed raalli kama noqonayno doorasho ay ka maqan yihiin go'aankeedii beelihii Somaliland wada dhistay ee deegaanka ku ah. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu fuliyo ballantii iyo martiqaadkii uu u fidiyey duqeyda gobolka Awdal ka soo jeeday 13-kii Sebtembar 2019-ka, xilligaasi uu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Iyadoo ballanfurkii taagan tahay ayaa uu madaxtooyada kula kulmay xisbiyada mucaaradka, isaga oo saxeexay in la qabto doorasho aan sharciga iyo qaanuunka dalku waafaqsanayn. Madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee mucaaradkaahi waxay isku bedeleen golo sharci dejinaya inay gaadhaan go'aamo noloshiiyo mustaqbalka ummadda saameyn xun ku yeelanaya. Sidaa darteed mar haddii la diiday in laysdhagaysto, laysqanciyo, lays eego wixii suuragal ah ee dana, arrinkiina uu isku bedelay anaa idhi, maxaa la gudboon bulshada reer Awdal ay calaamatu su'aal geliyeen? Qodobka koobaad ayaa waxa uu dhignaa: waxaa la gudboon inay diyaariyaan shir deg deg ah oo ay ku kulmayaan madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada, guda iyo dibadba, la isweydiiyo aya ka tashiga iyo mustaqbalka reer Awdal. Qodobka labaad ayay ku yidhaahdeen waa in la iska iloobaa in wax doorasho ay ka qabsoomin gobolka Awdal, looguna sheegaa si dadban iyo si toos ahba dadka ku howlan arrimaha siyaasadda inay suuragal ahayn in doorasho gobolka Awdal ka qabsoonto. Qodobka saddexaad, beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa inaanay doorasho baarlamaan ayna ka dhacayn gobolada galbeedka Somaliland, waa Salal, Awdal iyo Gabileye. Qodobka afraad ay kusoo afmeereen ayaa waxa uu ahaa: ugu dambeyntii duqeyda waxaanu usoo jeedinaynaa inay si deg dega uga howlgalaan qabanqaabad iyo midaynta shirkaasi lagaga tashanayo ayaha ummadda. Bayaankani waxaa soo jeediyey oo ku saxeexan dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee hoos ku qoran. Allah mahadle ayay kusoo afjareen. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.